Waxaa waaye maahmaah waxaa jirta af Ingiriisi oo oranaysa ninka doqonka ah waa ninka fal intuu sameeyo ku celceliya falka asage natiijo ka duwan midda u soo baxaysa markasta inay ka sugaya inay ka soo baxdo oo ka filanayo. A fool is somebody who does an act and keeps on repeating it, expecting a different results or different results. Macnaheedu waxa weeyaan god baa lagaa qaninay, lugti baad ku celcelinaysaa haddana adoo isle marka dambe lagaama qaniini doono, mase maskii uu ka baxay mise wuu dhintay leh. Soomaali dad maaragtay taariikhda ka faa'iidaysanayo ma aha. Soomaaliya 47 sana laga joogaa markii ay ku bilaabatay masiibada iyo dhibka hadda ay ku sugan tahay. Waa markii nin madaxweynaha lagu dilay magaalada Laascaanood oo nin askari u ilaalinaya isaga intuu qori la hor istaagay uu ku tiriyay xabada. Ninka wuxuu ninka u dilayeen waxa weeyaan doorashadii baarlamaanka oo markaa dhacday yaa nin asaga qaraabadiisa ahaa meesha hadda gobolkan hadda Bari la yidhaahdo oo Puntland ka mid ah laga shubtay codkii, laga shubtay codkii. Cabdirashiidna Ilahi u naxariistee nin ahludiin ahoo dhibkaas iyo waxa aanan ku jirin buu ahaa, laakiin dadka ka shaqeynayo SYL, Somali Youth League, ayaa ku kacay falka asage. Isla iyagaa ku kacayaan falka. Xukunka markuu Cabdirashiid la wareegahay, doorashada ugu xalaalsaneed oo ugu qiimo badneed oo Afrika ka dhacdo waa midii uu xilka kala wareegay Cabdirashiid ninkii la oran jiray Aadan Cabdulle Cusmaan. Doorasho xalaal baa dhacday, waa laga badiyey. Nin kasta codkii uu helay oo dhabta ahaa ayaa loo xisaabay. Markii laga badiyena salliga intuu geliyey buu xukunka wareejiyey. Nasiib xumo, 2 sano ka damba dadka ka hoos shaqaynayay yaa waxay bilaabeen inay shubtaan codka la shubto. Marka fitnada waxay ka bilaabatay cod la shubto. Haatan waxaa dhacday Soomaali inay ka dhacday doorasho aanan weligeed adduunka meel ka dhacday aanan jirin. Dad yar baa la soo wadanayaa, nin baa la ansixinayaa, wax aan jirin baa laisku mogmoogayaa. Dadkii Xamar joogay iyo yaa hadhow aniga dooran doonaa madaxweyne suu nin kasta u gurahiyey. Waxaa ka dhacday doorashooyin wax lagu tilmaamo oo maxay ahayd way dhaaftay. Marmar baad wax odhanaysa way xun tahay, waxan xumiha u gafin, maxaa wixii xun wixii ka soo xun maxay tahay? Mid xun baa dhacday Soomaaliya iyo tadakhulaadkii ajnabiga ay ku sameeyeen, tadakhulaad aan caadi ahayn yaa lagu sameeyey, oo waxaa weeyaan wadamihii jiiraanka ah yaa lagu ordahay oo laga doonayaa in maaragtay kalsooni laga ansaxa, oo weli gabre baa dhex orda oo odhanaya hebel ha soo galo ee hebel baan anaga rabnaa ee hebel baan anaga rabnaa. Sheekadii bay ku jiraan. Way fahamtay sooma? Marka xildhibaanadii oo dhan waxaa weeyaan dad ay dadkaa wataan. Nidaamkii loo hagaajiyey goboleyntana waa sidii aniga hadda ka hor 2004-tii ayaan qoraal dheer aan ka jeediyey oo ahayd Soomaaliya in lagu sameynhayo wax la dhahay disintegration of state and society, qabiil qabiil inta laisku dilo ee burburi gebigeeda mujtamacii uu burburaya, balkanization in la dhaha. Haddana waad garsama, haddana marka la dhaha marka ugu dambeysa ay noqoto in wixii oo dhanba la laqo. Waad fahansama? To be devoured by the countries in the neighborhood. Maxaa dhe waa la isku diray dadkii, qabiil qabiil bay noqotay, warlordyaa la hagaajiyey. Nin kastoo dhanba ijaazada wuxuu u doonanahayey sidii berigii hore waktigii ay hore jiri jirtay ijaazada ninka weliga loo tilmaamaa loo doonan jiray. Addis baa ijaazada loo doontay. Shan gobol baa la hagaajiyey. Ma shan baa mise lix horta?
Ilaa lix waay.
Waa lix baa la hagaajiyey. Mid kasta badda uu ku xiran yahay, mid kastana Ethiopia xuduud la leh. Waa fahamtay sooma? Mid kastana Ethiopia xuduud la leeyahay. Micnaha waxa weeyaan waxaa la hirgelinayaa qoraadii hore uu yiri Haile Selassie, "There is nothing called a Somali nation. These are just tribes who are part of the Ethiopian Empire." Imbaraatoriyada Ethiopia bay kamid yihiin uu yiri. Waa fahamtay sooma? Marka Ethiopia maadaama ayan bad haysanin, Eritreana ka xiran tahay, mid kasta in toos loo hagaajiyo. Dissolution waxay ahayd disintegration of state and society, balkanization la sameeyo, gobol gobol loo hagaajiyo, dissolution marka dambena la sameeyo, la laqo. Marka hadda waxa weeyaan wixii scriptigii unbay weli lagu jiraa. Soomaaliya doorasho kama dhicin, mana la sugaya inay ka dhacday mid xalaal eh.
Waa laga badiyey marka hore, odayaal salaadiin baa wax magacyaha soo qorqoray. Hadda waxaa la yidhaahday guddi baa qoraya iyo dad 51 miyaa la yidhi, maxaa loo caynkaas oo kale. Laakiin ninka wuu tegaya, 51 buu soo qoranaya. Ana haddaan rabo intaan istaagaan ka soo qoranaya criteriagii iyo systemkii lagu soo qorin lahaa lama samayn. Nin kasta waxaa la yidhi ergadiisa, ergada uu keensado. Marka kii lala rabo waxna waxaa erga asaga keliya uu soo qortay buu keensanaya. Khaladaad badan baa ka dhacay Soomaaliya. Khaladaadkiina waxaa weeyaan weli wax ku fikira hataa taariikhda intuu fahmo. War shalay waxaan ku burburnay cod la kala shubtee, 47 sano ka dambe haddii aan doonayn inaan ku burburno, burburkiina military baa haddana imaaday. Nin military ahaa oo iska wadani ahaa, laakiin dee military ma buuxin karo meesha shibilka uu dadka lasoo doortay ma ahayn. Uu dadaalay, isaga wadani buu ahaa. Muhiimadda waxaan ku soo wada waxaa weeyaan, Soomaaliya waa inay taariikhda fahamtaa, waa inay mu'amarada gobolka jirta ay fahamtaa, waa in qarankii si dib loogu soo celin lahaa oo sharaftiisana loo sugi lahaa oo shaksiga aanan loogu xisaabtamin. Ilaa madaxweynaha imaanaya, jeebash inuu buxsu isku daya, ku kala imaanaya, inuu buxsu isku daya, ku kala imaanaya, dadka magacyaa la wada bixi, ninkaas naaneys buu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.